Maamulka gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan isdhexgal bulsho ah waxay u qabteen bulshada ku nool deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan degmada Jamaame. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni, odayaasha dhaqanka iyo waxgarada. Inta uu socday kulankani isdhexgalka ayaa bulshada deegaanka Baarsanguuni waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay caanka ku yihiin. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Baarsanguuni in had iyo jeer ay ka shaqeeyaan horumarka guud ee deegaankaasi.
5 casho waad ka faa'iidaysan doontaan, macallimiin khibrad u leh ayaa joogta. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aad dib ugu celisaan bulshadii iyo carruurtii iyo gurigii, inaad dib ugu celisaan una faa'iidaysaan kana faa'iidaysataan. Meelo fogfog baa ka timaadeen qaarkiin, tuulooyinka fogfog. Marka gabdhaha iyo odayaasha iyo raggaba, wiilasha, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo dulqaadka waktiga adag eed ku jirtaan ood ugu dulqaadanaysaan.
Waxaa sidoo kaleeto kulankani ka hadlay Cabdisamed Maxamed oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Kulankan maantay kuweennii hore waa ka gedisan yahay. Waa kulan isdhexgalka, wada noolaanshaha, wada waxqabsiga lagu noolaynayo oo ay bulshadu inay isku waraysato oo mid noqoto oo aynu horumarkeenna ka shaqayno loo gogol xaarayo weeyaan. Maantay wuxuu ahaa furitaan iyo inaynu isbaranno. Berri toolana waxaa inoo bilaabanaya workshopkii iyo tababarkii. Waxaanu isweydiin doonaa, kulankeena diiradda lagu saari doonaa, sidee wax u qabsan karnaa? Maxaa yeelay ma rabno inaynu ka sugno gacan dabadeed wax ka sugno. Dadkeennu inay wax qabsadaan baan u baahanay.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kulankan isdhexgalka bulshada ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiintii kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxayna dhankooda ay sheegeen in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada.
Maanta cayaaraha meeshan ka dhacay waad arkayseen, cayaaro kala nooc ah. Isdhexgalka bulshada ayay ka mid tahay cayaarahaas. Waa isdhexgalka bulshada. Bulshada maxaa waaye? Qabiil waxba ma taro, walaaltinimada ayaa wax tarta. Isdhexgalka bulshada waxaa lagu wadaa wax walba oo jiro in la wadaago, wixii dowladda noo keenta inaan wadaagno. Kii ka yimid Kenya oo qaxooti jiray, kii dalka joogayba, isdhexgalka bulshada in wixii annaga macnaha dowladda xaggeeda aan ka helno inaan wadaagno, gacmaha aan ku qabanno.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.